Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xildhibaano, salaadiin iyo marti sharaf kale ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer kaga qayb galay munaasabad bilan oo boqoran oo lagu caleemo saarayey Caaqil Aadan Nuux Xaaji Maxamuud oo ka mid noqon doona bahda dhaqanka ee gobolka Togdheer, kaas oo ay soo doortay beesha Xasan Axmed Faarax ee reer Saalax. Caleemasaarka caaqilka oo laysaga kala yimi gobollada dalka ayaa si weyn muunadda iyo munaasabadaba loo bilay. Quruxda xafladda, qabanqaabada iyo qorshaynta nidaamsan waxaa si weyn uga shaqeeyey xildhibaan hore Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo bulshada caaqilka, haween, dhallinyaro, duqeyti iyo ragba. Wasiiradii ka qayb galay madasha, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, madax dhaqameed, waxgaradka beesha soo doortay Caaqil Aadan Nuux oo munaasabadda ka hadlay ayaa hambaliyeeyey caaqilka cusub, uguna duceeyey mas-uuliyadda iyo xilka loo doortay, taas oo ah mid loo gartay.
Beesha halkan joogta oo runtii odayaashooda iga dambayn doonaan waa beelihii ugu soo horreeyey ee halkan magaalada Burco soo degay weeyaan. Waxayna ka mid yihiin beelihii magaalada dhisan ee aragtaan wax ka dhisay. Xaafaddaa dhan Aabudaba ay aragtaan iyo xaafado badan oo magaalada ka jira iyagu dhismahooda lahaa. Waxay reerku oo ay caaqilu doorteen isagoo aan isagu ogeyn, iyagoo maray waddadii wanaagsanayd ee aynu inta badan ku doorannay madax dhaqmeedkeeda.
Haddaanu nahay beesha Xasan Axmed, waxaanu aad iyo aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta iyo karaamada leh ee aad noo soo ajiibteen.
Odaygii Bidhi cuqaashii buu tiriyey ilaa Cawad Guutaale, waa runtiisa oo dee reer baanu cuqaasha wada lahaan jirnay.
Shan reeroo shuraakaa baa jira. Shantaa reer caaqilkii qura ee laga helo waa seexi karaa. Hadhow nin walowba ogow, waa reer Abtidoon, reer Saalax, Rooble Axmed, Cabdi Xildiid iyo reer Saalax. Shantaa reer buu caaqil deg iminka baanaa seexa, kooda wuu ka maqnaa.
Waxaan soo dhaweynaya marka hore horta caaqilka cusub ee Aadan ayaan soo dhaweynaya. Aadan waxaan leeyahay Ilaahay waxa weeye xilkaa lagu egmaday, Ilaahay waxa weeyaa kuu garab galo.
Waxaan markhaati u furayaa Aadan 50-kaa sannadood isna qabanay, weli isagoo cadhaysan iyo isagoo cid la kala hayo ama ciday ismaagaya indhahaygu maqan, been ka markhaati furi maayo. Sidiisuu caaqil isaga ahaa, waa nin afgaaban.
Caaqilkaa cusub anti Caaqil Aadan waa u ducaynaynaa in Ilaahay xilka iyo mas-uuliyadda uu qaaday in Ilaahay u fudaydiyo.
Aadan Nuux oo aanu in badan soo wada shaqaynaynay, xulista laga soo xulay maanta inuu caaqilka reerka noqdo, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Aadan isagaan caaqilaayn baanu wada shaqaynaynay, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo isaga aan dooran in loo doono.
Waxaan hambalyaynayaa Caaqil Aadan Nuux oo le Ilaahay xilkaa kugu asturo oo Ilaahay ha kula garab galo.
Aadan waxaan ku soo dhowaynaynaa madax dhaqameedyada madashoodii oo ah xarunta gobolka. Waxaan ballan qaadaynaa inaan si daanu ula shaqayno cuqaasha, salaadiinta, ningarboodka. Anu waxaan ballan qaadaynaa, Aadanow, inaan kula shaqayno.
Hambalyo waxaanu hambalyaynaynaa caaqilka cusub iyo qoyska soo doortay. Hambalyaanu leenahay, Allah idin barakeeyo. Waxaa la isku dhaafaa madax la doortay.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, idinkana Ilaahay waa idin haleeshiiyey. Caaqilka Aadanna waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka ha idinku asturo.
Ugu dambaynna Caaqil Aadan Nuux Maxamuud oo madasha ka hadlay ayaa u mahadnaqay beesha soo dooratay, madaxdii mudankii munaasabadda kala qayb galay.
Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan marti sharafta isugu timi golahan sharafta leh. Waxaan salaamayaa salaadiinta iyo madax dhaqameedka dhammaantood. Waxaan kaloo salaamayaa abtiyaashay ayaan salaamayaa iyagana, oo dhammaan dadkaasoo dhan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, ayaan aad baa idinka mahadnaqayaa.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.